Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy. Casharka maanta waa casharkii 13aad. Casharkan waxaan ku baran doonaa making sentences from numbers. Making sentences from numbers. Waxaan jumlado ka sameyn doonaa nambaradii aan horey ugu soo baranay casharkii hore ee laba iyo I aniga have waxaan haystaa three toys, saddex shay oo ka mid ah waxyaalaha caruurta ay ku ciyaaraan. I have three toys. I have four cars. I have four cars. I aniga have waxaan haystaa four afar cars gawaari. I have four cars, waxaan haystaa afar gaari. Waxaan haystaa afar gaari. I have five rings. I have five rings. I aniga have waxaan haystaa five shan rings waa faraanti. Ring waa faraanti. Rings haddii la dhaho s lagu darana waa faraantiyaal. I have five rings, waxaan haystaa shan faraanti. I have six apples. I have six apples. I aniga have waxaan haystaa six lix apples tufaax. I have six apples, waxaan haystaa lix tufaax. She has seven children. She has seven children. She ayada has waxay haysataa seven toddobo children caruur ah. She has seven children. Seven children. She has seven children. Waxay haysataa toddoba caruur ah. She has seven children. Waxay haysataa toddoba caruur ah. They have eight teachers. They have eight teachers. They have waxay haystaan eight teachers sideed macalin. They have waxay haystaan eight sideed teachers macalin. They have eight teachers, waxay haystaan sideed macalin. We have 9 hours. We have 9 hours. We anaga have waxaan haysanaa nine sagaal hours saacadood. We have 9 hours, waxaan haysanaa 9 saac. We have waxaan haysanaa nine sagaal hours saacadood. We have 9 hours, waxaan haysanaa 9 saacadood. I have 10 mangoes. I have 10 mangoes. I aniga have waxaan haystaa 10 toban mangoes cambiyaal. Mango haddii la dhaho waa hal cambe. Mangoes haddii la dhahana waa cambiyaal. I have waxaan haystaa 10 toban mangoes cambe. Mangoes cambe. I have 10 mangoes, waxaan haystaa 10 cambe. I have 11 pens. I have 11 pens. I aniga have waxaan haystaa 11 11 pens qalamaan. Pen keligeed waa hal qalin. Pensna waa qalimaan. Pens waa qalamaan. I have waxaan haystaa 11 11 pens qalin. I have 11 pens, waxaan haystaa 11 qalin. I have 11 pens, waxaan haystaa 11 qalin. I have 13 books. I have waxaan haystaa 13 13 books buugaag. I have waxaan haystaa 13 13 books buugaag. I have 13 books, waxaan haystaa 13 book. I have 13 books, waxaan haystaa 13 book. I have $15. I have $15. I aniga have waxaan haystaa 15 15 dollars dollar. I have $15, waxaan haystaa $15.
I have $15. Waxaan haystaa $15. I have 17 students. I have 17 students. I aniga, have waxaan haystaa, 17 17, students arday. I have 17 students. Waxaan haystaa 17 arday. Students waa arday markay tahay waa students. Student waa arday, studentsna waa ardayaal. I have 19 rings. I have 19 rings. I aniga, have waxaan haystaa, 19 19, rings waa faraanti. Rings waa faraanti. I have 19 rings. Waxaan haystaa 19 faraanti. I have 12 sisters. I have 12 sisters. I aniga, have waxaan haystaa, 12 12, sisters walaalo. Sister waa walaasha. I have waxaan haystaa, 12 sisters 12 walaalo. I have 12 sisters. Waxaan haystaa 12 gabdhood ayaa ila dhalatay, yacni micnaha, yacni si kale haddii aan u dhigo, I have 12 sisters, waxaa ila dhalatay 12 gabdhood. Waxaa ila dhalatay 12 gabdhood. Laakiin hal hal haddii aan u fasirno waa I have waxaan haystaa, 12 12, sisters. Sisters waa walaalo, walaashaas oo ah gabar, walaalkaas oo ah gabar. I have 12 sisters. Waxaa ila dhalatay 12 gabdhood, mise waxaan leeyahay 12 walaalo oo ah gabdho. She has 14 children. She has 14 children. She ayada, has waxay haysataa, 14 14, children caruur ah. She has 14 children. Waxay haysataa 14 caruur ah. She has 14 children. They have 16. They have $16. They have $16. They ayaga, have waxay haystaan, 16 16, dollars dollar. They have $16. Waxay haystaan $16. They have $16. They have $16. They ayaga, have waxay haystaan, 16 16, dollars dollar. They have $16. Waxay haystaan $16. They have $16. Waxay haystaan $16. We have 18 hours. We have 18 hours. We have 18 hours. Hours lama dhaho meeshan, ha ha ugu dhawaaqin, waxaa loogu dhawaaqaa hours, a hours. We have 18 hours. Hours, ha waa silent, silent way qarsoon tahay, haada ha ku dhawaaqin insha Allah. We have waxaan haysanaa, 18 18, hours saacadood. We have waxaan haysanaa, 18 18, hours. Hours ha dhihin, waa hours. We have 18 hours. Waxaan haysanaa 18 saacadood. I have 20 mangoes. I have 20 mangoes. I have 20 mangoes. I have, I aniga, have waxaan haystaa, 20 20, mangoes cambe. Mango keligeed waa hal cambe, mangoesna waa laba cambe, saddex cambe mise cambeyaal. Mangoes waa jamac, mango keligeedna waa singular oo ah mufrad mise hal shay. We have, I have waxaan haystaa, 20 20, mangoes cambe. This is the end of our today's lesson. Casharkeeni maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan filayaa casharka inaad wada fahanteen insha Allahu tacaala. Mid kale haddii aan idinkugu daro, sidaad u jeediin waxaan kusoo kordhiyey casharka markaan bixinayo inaan muuqal Kor soo saaro. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay inaad isbarbardhig aad ku samaysiin casharadii hore iyo labadan cashar u dambeeyey. Marka haddii sidaan ay fiican tahay, sidaan ayaan ku wadi doonaa. Haddii ay firqi aan u dhexaynin, dee isma dhibaayo anigana. Dee dhib ayay igu tahay inaan muuqalkayga aan soo saaro halkan anigoo akhrinayo ereyada. Yacni waxay u baahan tahay editing tiro badan ayay u baahan tahay, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka firqi haddii uu u dhexeeyo mise fahanka haddii uu ku fiican yahay in muuqalkayga aan soo saaro halkan, waan soo saari doonaa casharada oo dhan, sidan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dee haddii farqi aan u dhexaynin casharadii hore iyo casharkan aan waxba u dhexaynin, dee isma kalifayo, isma dhibi doono, casharada sidii hore ayaan kusoo gudbin doonaa. Marka idinka ayaa laidinkaga baahan yahay haddii aad idhahdiin muuqaalada sidan ayay ku fiican yihiin oo fahankiina sidan ayuu ku siyaadayaa, sidan ayaan kusoo gudbin doonaa casharada. Haddii aad dhahdaan casharada waxba uma dhexeeyo kii hore iyo kuwan, marka waxaan kusoo gudbin doonaa casharka sidii hore, insha Allahu tacaala. Marka idinka ayaa laidinkaga rabaa casharada siday ku fiican yihiin oo comment kasoo bixiya, sidan ayaa fiican mise farqi uma dhexeeyo casharadii hore iyo casharadan. Haddii aad dhahdiin dhib ma lahan, anin isma dhibi doono oo muuqal meeshan soo saari doona, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul. Bye bye, see you in the next lesson. Goodbye.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.